Aniga 17 qofood aan ku joogno guriga Deeq Darajo, waan badnayn. Deeq waa loo imaaday, YouTube-ka laga qaaday. Dadka markaatika ka ahaa YouTube markii la qaadayaan kamid ahaay. In video layska duubo, aniga dadaan ka dhashtay. Video xataa ha laygu qasbo, bistoolo inta ha layga saaro, video yar bistoolo xataa haddii laygu saaro, video yar iga duubto ya.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuura kuma channel, si aad u noqoto qofka ugu horreyn oo daawado. Haddaa horey noola socotay, dee asxaabta hore aad ka mid ahayd, noo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-taas waa free. Like nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Like haddaad saari weysiin, maqaaxida albaabada isugu dhufanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Kafeegiina waa ka qaadanaya, nuu kala wada saar like ama saan saar ama saan saar ama comment ka soo bixin. Like kor ama hoos ama comment waxaa loogu furay inaad videoga sidaad u aragtid fikirkaaga aad ku dhiibatid. Marka fikirka adoo dhiibana iska bixine. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, alxamdulilah. Isoo naqa dambe xiise leh. Idinkoo caafimaad qabiy, anagoo caafimaad qabna hadaa isoo laabana waa Alla mahadiyey. Jawigu waa degan yahay, bal ma jidho. Haddaa lasoo toosay, kafeegan qacsii horta. Madow ay mujeedo kafeega. Waxaan YouTube-ka usoo fadhino, u daldalmayno, waxay tahay like saar, subscribe saar idin leenahay. Caddees in loo helaa la rabis caano barax barax ba ha aadaane. Waxaan rabaa horta aadan uga xumahay, aadan ugu damqaday. Shalayna waa kasoo falcelinay Sharma Boy dhibka ku dhacay oo ka oysiiyey wiil dhalinyaro asagoo ah Soomaalida dhan horteed. Okay, gabadhii marka goobjooga ahayd oo Xayaat Kaaja la dhaho, Deeq Darajo, marka YouTube-ka xoogga looga qaadayay, bastoolada lagu qabanayay, goobjooga ahayd, la yiri lama rabo, ayaa soo hadashay, si kulan uga hadashay. Bal ila daawada iyadan.
Maanta dhibka i haystaa waxaa ah oo Sharman ka soo hadlay oo ku aragtay YouTube-kiisa waxaa ah waa aniga 17 qofood aan ku joogno guriga Deeq Darajo, waan badnayn. Deeq waa loo imaaday, YouTube-ka laga qaaday. Dadka markaatika ka ahaa YouTube markii la qaadayaan kamid ahaay. Runtaa fiican ani.
Yacni waa la yiri iyo waa la ii sheegay ma Sharma Boy ma joogin markii YouTube-ka ninka laga qaadayo. Waa lasoo wacay siduu asagaba sheegay, xoog baa la iga qaaday. Laakiin gabadhan waxay ka mid ahayd qofkii goobjooga ahaa oo arkaysay Sharma Boy YouTube-kiisa marka xaajigeeda, odaygeeda xoogga loogu qaadayo, bistoolada lagu qabanayo. 17 qof aan ku joognay bay tiri, 17 qof, cajiib.
Waxaan qarinahay haba yaraatee ma jirto. Nafta hal maree go'daa, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay. Adinkana ragga meesha ila joogay yah iyo dumarka meesha ila joogo, nafta hal maree go'daa. Inaad soo hadashiin xaqa u leedihiin. Aniga ninkaas magaciisa inaa magacaabo ma rabo. Dadkaas waa aadi kartaa.
Yani ayada way soo hadashay, dadka kaloo joogan waxay taagan tahay soo hadla, soo markhaati fura. 17-kaas qof hal qof oo soo hadla waa la waayay. Marka waxa jiran waa dareemi kartiin, cabsi unbaa loo aamusaya. Qof aamusan haddaa aragtid wuu cabsaday. Okay.
Toos maxaa anig ahaan iigu soo abaartay waay marka idhahaysid? Wallaahi bilaahi talaa ma hadli karin. Sharma wuxuu sheegayay misena nii tusaayay, indhihiina niigu tusaay, run waayo. Haddaa nii sheegaya, Sharma wuxuu indhihiina niigu tusaayay waa aniga wax laysoo qoray, waa aniga wax laygu soo cadirjugleeyay oo laygu dhahay Xayaad videoba lagaa duubaya, see lagaa duubi?
Yacni qoraalka uu Sharma YouTube-kiisa soo dhigay waaye oo gabadhan iyo Daahir Calis uu dhex maray WhatsApp-ka uu dhahay. Qoraalkii waxay tiri gabadha loo soo qoray oo loo handaday oo la yiri Nairobi joogtay oo maxaa cod iiga duubteen adi iyo xaajigaaga, video aan kaa duubayaa, loo hanjabay oo video qaawan aan kaa duubayaa, insha Allah waa isbaranayna. Qoraalka waa akhrisan kolley Daahir Calis uu yiri waa ayada. Nairobina way kasoo carartay, waa siday sheegtay. Okay, way kasoo carartay, nafteeda usoo carartay, Muqdishoay joogtaa.
Ani mar walba asturanahay.
YouTube-ka gala anuu qaawan weligay ma lagu arka? Waa maya. Weligay saanaa u asturnay, waana asturnaa doonaa. YouTube shala soo galay, social mediana waxaa la wax walba ka filo. Social media inta ku jirto wax walba ka filaala. Ma fahantaa? Waa maleynaaya adoona cay lahayn, xumaan lahayn, aa wax walba la keenayaa. Taasna dulqaadkeeda leenaa. YouTube waxaan kusoo galnay aaba sidaa aan ka gudbo.
Waxaa ku saxan tahay social media haddaaba marba kaamarada soo qaadatid oo soo hor fadhiisatid, 10 qof hadday ku daawato, shan inay ku caynayso ku tasho. Marka haddaaba caay iyo andadaad iyo booji iyo in lagu daba dhigtay in wax lagaa sheego aad ka cabsanaysid, YouTube ama social media soo galin. Okay, waa ku saxan tahay, waayo waxaad usoo gashay. Dad qaar waxaad arkaysaa YouTube-ka dhahaya: "Waxaan usoo galnaa anaga YouTube-ka madadaalo, hobbigayga waay, dadaan ka qoslinaa, dadaan madadaalinaa, dadka asxaabta waqti laqaana." Been waay. YouTube qof fadhiyo video soo duubay haddaad aragtid, kafeygiisa madow ah, caddeesuu u raadinaya, lacagaa loo soo galay. Runta ku sheegaya ani, runtii imaa ani YouTube uma soo gelin inaa qof ka qosliyo, uma soo gelin inaa qof madadaaliyo, uma soo gelin inaa qof waqti la qaato. Waxaa usoo galay inaan lacag ka sameeyo. Wabilahi towfiiq. Waa been, waxay ka soo har waa been. Qof ku dhahay lacagaa usoo uma soo gelin oo madadaala usoo galay, meelaha soo galdhe, Snapchatka iyo TikTok dadka uga sheekay dhe, ama videogaa soo gelinaysa xayeysiin ha u furin dheb. Waa been. Qofka YouTube soo gala lacag u soo galay.
Taas aniga been manii sheegaayo. Dadkaas aa layga soo dhex saaray, wixii layga soo dhex saaray banaankan ka ah ma ogi wax laygu sameeyey oo hadda laygu sameeyey aa iga keenteen. Wax hadda laygu sameyn rabo hadal ma aqaanin saan ii sheegayo. Waa ani hadal ma isku fiicnin, aan wax jiliin la isku fiican nahay. Ani mar walba waxaan ahay gabadh iska faraxsan, iska kaftan badan.
Yani wax lagu
Ooyintiisa isoo kicisay.
Yani wax lagugu haysto oo lagugu soo doortay oo adiga 17-kaas qof lagaala soo dhexbaxay waxay tahay dee Deeq Darajo xaaskiisa tahay, de Deeq Darajo xaaskiisa. Codka la duubayna oo Daahir soo sheegaya oo meelaha lasoo geliyay, anigana aan arkay, Deeq iyo Daahir u dhex maray ninkaaga iyo marka saasaa lagu soo geliyay. Laakiin waa khalad. Nin haddaa isaysiin waa inaa xaajiyadda iyo carruurta iyo aan lagu soo laaban, guryaha lagu soo laaban.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, wax laga ciishooda weyihiin. Wallaahi waxaa sameyna ma naqaano. Aniga markaan social media ku jirno ciil iyo gumeysiba waa la kulanaa. Saastee tahana dulqaadkeeda ah shalay social media usoo galna waa inaan u lahaanaa. Wax walboona lagu suubinaa waa inaan u lahaanaa. Shalay wiilkan walaalkay YouTube-ka markii laga qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-ka markii laga qaaday shilka adiga u horseeday. Waayo waxaa la dhahay ina lasoo wacay ya waxaa lahay wiilkaasaan dilayaa een ahayn ha dhiibiyo passwordka. Runtaa fiican, waxaan qaranaya malaa. Dadka meeshii la joogana way ogyihiin wax walbo. Wallaahi bilaahi tallah, haddaa kasoo hadli weysiina hal halaa magaciina u sheegaya, wallahi yaa ku dhahay.
Gabadhan waa siday sheegtay, waa hadalka xoogaa yani wuu dhibayaa, way xanaaqsan tahay. Qofkan dumar xanaaqsan yahay suura uma hadli karo. Marka Sharma waa run, hadduu kaa oysiiyey Soomaali dhan uu ka oysiiyey, Soomaali dhan aan la oysay, aadaan uga xunnahay. Marka waxa adiga target lagaaga dhiganayo waxay tahay Deeq xaajiyadiisaa tahay, meesha uu ka jilcan yahay laisleeyahay. Waay Soomaali haddaan nahay, labada rag hadday isdagaalaan raggaa la iska dhiciyaa, laakiin ma ahan xaaska iyo carruurta iyo in guryaha in lasoo galo. May badanaa guryaha la galaa. Fiir, laba qof haddaa isqabatiin, hooyadiis iyo walaashiis iyo ciddiisu wax ka sheegaya, maxaa ku geliy asaga iska dhicino. Marka aada uga xunnahay waxa ku dhacay Sharma Boy. Marka 17 qof inay soo fadhiistaan ay soo hadlaan ha ka sugin, waayo adigii xaajiyadda aheedaab intaanba aamusnaa oo shalay soo hadlay sooma. Marka qof walba waxaa waaya cabsi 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 oo eeb. Annaga inta joogno ka hadlaynaaba cabsi cabsi nagu jirtaa.
Shalay wuxuu dhahay Sharma YouTube wejiga sameeyey yah fanaankii shalay aan ahay oo dadka taageerayaan weli ahay. YouTube waxaa iiga muhiimsan.
Waa runtiis Sharma Boy. Horta shalay anoo taageero u ahaa ayaa shalay si niyada ah u jeclaaday Sharma, aan usii taageeray. Maasha Allah, qof caqli badan waaye. Wuxuu yidhi YouTube aad ka hadlay, uu yidhi ani saaxiibkeyga naftiisa wax walba u badbaadin karaa. Saaxiibkiisa ay isla soo jabhadeeyeen, YouTube-kiisa gacanta ku hayay, isla soo qoqdeen.
Isku reer ahayn, Soomaali qabiil isku xirata, isku raacda, isku qabiil ahayn, ayuu dartiis bistoorad lagu hayo naftiisa uu badbaadinayo ayuu wuxuu u sameeyey YouTube-kiisana inuu u wareejiyo, livena uu soo galo, saa aragti u hadlo, raaligareyn uu bixi. Marka real friend waa kaasoo kale. Real friend, saaxiibka dhabta haddaa maqashid, waa kaasoo kale. Laakiin kan markuu kula joogo kuu qoslaa, markuu kaa tagana wejiga kuu bedelaa, maya. Saaxiibkaa waa kan naftaada aa huri kartid oo raaligareyn been ah oo asaga yani aan laga rabin oo qalad uusan galin, asoo qaldaneyn raaligareyn u bixi saaxiibkiis dartiis.
Wiilkaas walaalkee ah ma fahanteena maleyna. YouTube shalay wuxuu dhahayay waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah oo wax walba ii sameynaya. Ma fahanteena maleyna? Soo afkiisa ka dhawaajiyo. Haddii Xayaad ee goobjooge ahayd, ma ahin inaa Xayaad soo abaarto oo tiraahid.
Waa ka xumahay. Inkast inta qofkiiba dulmi lagu hayo, Ilaah ka qabto wixii dulmi. Xaqana sidiisa mar walba uu soo baxa, ma daha, uu dahaa ama uu soo degdega, laakiin xaqa ma qarsoon. Marka Sharma iyo Xayaad iyo intii dhib lagu haystay, Deeq Darajo iyo dhan, waxaan leeyahay dhibka Allah idinka dulqaado. Marka inta dhibka wadana Islaamka Allah ka qabto. Always garabkiina nahay. Soomaaliya oo dhan idin jecel, Soomaaliya oo dhan idin garab taagan. Ooyinta shalay uu ooy Sharma daciifnimo ma ahayn, karti asigu duugan bay ahayd. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.